يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Darsigii 30aad ee duruustii Ramadaanta ayaan halka gelaynaa. Darsigan ciwaankiisu waxa weeyaan Ramadaan maxaa ka dambeeya. Ramadaan, bishii Ramadaan, Ilaahay subxaana watacaala waa inoo soo gebagabeeyey. Aakhir shahr ama maalintii u dambeysay oo maalinkii 30aad ah ayaynu joognaa. Bishaas waxaa ka faa'iideystay ciddii Alle subxaana watacaala uu u qadaray. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay saddex: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan soomay isagoo iimaan loo ajar dalbanaya, dembigiisi waa loo dhaafa. Qofkii Ramadaan istaagay, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaab, waa loo dembi dhaafa. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii leylatulqadriga istaagay isagoo iimaan leh oo ajar dalbanaya, dembiga waa loo dhaafa. Idan Ramadaan waa bishii dembi dhaafka, oo intaasba wuxuu kasbaday, saddexdaasba waa asbaab bisha Ramadaan la dhex kasbaday. Habeenka leylatulqadriga qofkii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey, dembi dhaafkii waa helay, ama hadda ogaado ama yuu ogaanin. Soonka iyo qiyaamka Ramadaanna, markii Ramadaan ay dhammaato, ciddii soontayna loo dembi dhaaf, ciddii istaagtayna loo dembi dhaaf. Bishu markay dhammaato ee Ramadaan ay gebagabowdo, khayrkeedii iyo wanaageedii bay la gebagabowday. Ciddii Ilaahay waafajiyey waa waafajiyey, ciddii aan waafaqin ee Ramadaan aan waafaqinna bucdan wa suxqan, fogaansho ayaa u sugnaaday, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u yihi: man adrakahu ramadaanu falam yugfar lahu faabcadahu Allah. Qofkii Ramadaan soo gaadha ee aan loo dembi dhaafin, Allaha fogeeyo. Markaas Jibriil baa saa leh calayhi salaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yihi: qul aamiin, faqultu aamiin. Waxaa loogu duceeyey in naxariista uu ka fogaado. Wuxuu dayacay bishii Ramadaan. Qofka Ramadaan dayacay, wixii kalena waa kasii dayacaad badan yahay. Qofka Ramadaan cibaadaysan waayey, qofka Ramadaan ka faa'iidaysan waayey, Ramadaan wixii aan ahaynna kama sii faa'iidaysan karo, oo dayic waa kasii badanaya, waa kasii xoog badanaya. Ikhwaani fillaah, shaki ma laha Ramadaan qofkii ka faa'iidaystay, kii aan ka faa'iidaysanba, qofkii soomanaa inuu xun khalalihi ay jirayaan. Marka awalan, Ramadaan dhammaadkeeda waxaynu nasaa'ix iyo talo u qaadanaynaa in bal lagu khatimo oo lagu gebagabeeyo towbad iyo istikfaar. Oo istikfaartu maxay tahay? Waxaa laga Ilaahay dembidhaaf ka weydiisanaysaa cibaadadii aad soo samaysay, wixii khalal ahaayee kugu jiray iyo wixii gaboodfal ah iyo wixii gaabis ah baad Ilaahay subxaana watacaala dembidhaaf ka weydiisanaysaa. In badanna Qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo cibaadaad la dhameeyey, iyadoo dembidhaaf la weydiinayo. Nabigeenu mar calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo, Ilaahay buu dembidhaaf weydiisan jiray: astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Markii xajka la dhameeyey, uma afiiduu min xaythu afaada annaas wastaqfiru llah. Marka istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka in la badiyo waa arrin aad iyo aad u muhiima. Istikfaartu waa arrin keenaysa qofkii in wixiisii Alle subxana watacaala u hagaajiyo oo dembigiisa Alle u dhaafo oo acmaashiisii ay u wanaagsanaato. Cumar bin Cabdilcasiis raxmatullaahi calayh, amiir almu'miniin, alkhaliifa alkhaamis, wuxuu qoray oo uu qoray dadkii magaalooyinka iyo gobollada hayey, isagoo amraya, ya'muruhum bikhatmi shahri ramadaana bilistikfaar, bisha Ramadaan in lagu khatimo oo lagu gebagabeeyo istikfaar iyo sadaqatu lfitr, fa ina sadaqata alfitri tuhratun lisaa'imi min allagwi waalrafath. Markaasuu iswaafajiyey istikfaartii iyo sakaatulfitrigii. Markaasuu leeyahay istikfaarta iyo dembidhaafka Alle la weydiistaa, xalay sadaqatulfitrigu laqwiga iyo rafadka ayay kaa daahirinaysaa. Istikfaartuna wixii laqwiga iyo rafadkaasi sii xumeeyeen ayay meesha ka saaraysaa oo kaa hagaajinaysaa. Marka labadaa ku gebagabeeya. Istikfaartu, Ilaahay subxaana watacaala in dembidhaaf la weydiisto, ambiyadiiba dhaqankoodii ayay ahayd. Marka taa ayaan isu dardaarmaynaa inaynu ku gebagabayno bisha Ramadaan, khaasatan Istikfaartu marka ay raacdo ee waafaqdo wax wanaagsan oo towbad ah oo qofku uu ka dhabeeyo oo xumaantii iyo dembigii iyo macaasidii ka baxo, markaas ayay sii habboon tahay wey. Talooyinka bisha Ramadaan, maadaama ay dhammaatay oo gebagebe tahay, acmaal fara badan baa la qabtay. Acmaashaasi waa maxay? Soom bay leedahay, salaad bay leedahay, salaatuleyl iyo qiyaam bay leedahay, sakaatulfidri bay leedahay, istaag iyo qiyaam sadaqay leedahay, qur-aankii oo la khatmiyey oo la dhameeyey baa jiray, ducooyin baa jiray, dikri baa jiray Ilaahay subxana watacaala la xusayo, sadaqa lala baxay, dad soomanoo la afurinayo, noocyadii biriga ee la sameeyey, wanaagyadii kala duwanaa, cumrooyinkii, waxaas oo cibaado ah oo Ramadaan dhex dhacay waa ina welwelkeeda la qaado. Muxuu yahay welwelkaasi? Cibaadadaas ma la aqbalay mise lama aqbalin? Waa inaad welwelkaa qaado. Maaha inaad iscajabiso oo faraxdo oo tiraahdo waxaan aan soo sameeyey, Ramadaan baa ka soo faa'iidaystay oo soo cibaadaystay, inaad tiraahdo maaha. Waa inaad ka welweshaa cibaadadaadani cibaado sax ah oo la aqbalay ma ahayd, Ilaahay agtiisa maqbuul ma ka tahay oo qubuul ma heshay mise maad helin. Alle subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Waxa uun Ilaahay wax ka aqbalaa kuwa wax ka baqa ee cabsada. Inamaa yataqabal, kuwa unbaa Ilaahay wax ka aqbalaa. Markaa taqi ma tahay? Heerkaa ma gaadhay? Cibaadadaadi ma la aqbalay? Waa inaad taa welwelkeeda qaato. Saa daraaddeed salafu saalix waxay ahaayeen kaanuu yajtahiduuna fi ikmaali alcamal wa itmaamih, camalka inay dhammaystiraan oo taam yeelaan bay ku dadaali jireen oo itqaaniyaan oo sugaan oo suu yahay u qabtaan. Uma yahtamuuna bacda dalika biqubuulih, kadibna waxay ka ahmiyad siin jireen oo hami gelin jiray ma lagaa aqbalaya. Wayakhaafuuna radda, in lagu celiyana way ka biqi jireen. Alla subxana wa tacala wuxuu qur-aanka leeyahay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waa kuwa wixii la amray samaynaya ee bixinaya, waquluubuhum wajila, quluubtooduna iyadoo baqaysa, khaa'if ah. Maxay ka baqaysaa? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku fasiray waa kuwo soomaya, salaadaya, cibaadada la imanaya, kadibna waxay ka baqayaan in laga aqbali waayo. Marka ha iskibrinin, ha isla bixin, hamoodin inaad wax qabatay. Ogow oo fahan cibaadada aad samaysay qubuulkeeda Ilaahay bay ku xidhan tahay subxana wa tacaala. In lagaa aqbalay in kale ma ogid, hamigeeda qaad oo Ilaahay weydiiso: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waa Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Nabiyullahi Ibraahim, Ilaahu naga aqbal bay leeyihin, qubuul bay Ilahay weydiisanayaan subxana wa tacaala. Bacdu salafi saalix kaanuu ashadda liqubuuli alcamali ashadda minhu ihtimaaman bilcamali daatih, camalka laftiisa iyo aqbalkiisa ku weynaa, say ihtimaam u siinayaan ee u danaynayaan, u raadinayaan. Qaarkood مثلا Fudaalata ibnu Cubayd wuxuu leeyahay: lain aclama ana Allaha taqabala minii mithqaala xaba, haddaan ogaado xabad in Ilaahay iga aqbalay oo khardal ah, axabu ilaya min addunya wamaa fiiha, adduunka iyo waxa ku jiraba intaasaan ka jecelaha. Haddaan si dhaba u ogaado in la iga aqbalay xabad khardalah, adduunka o dhan waa ka jecelahay. Sababtu maxay tahay? Liana Allaha yaquulu inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilahi subxana wa tacala saasuu leeyahy, muttaqiin buu Ilahay wax ka aqbalaa. Marka muttaqiinta liiskoodaan ku biiray. Haddaan ogaado wax laga aqbalay, muttaqiintii baan ku biiray. Cabdilcasiis ibn Abi Ruwaad wuxuu leeyahay waxaan soo gaadhay asxaabtii buu sheegayaa waxay ku dadaalayaan camalu saalix, faidaa facaluu waqaca calayhim alham, markay sameeyaan hami baa ku dhici jiray, ayaqbalu minhum am laa, ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo. Marka camalkaagii Ilaahay quul weydiiso iyo Ramadaantii waxaad soo qabatay oo Alla subxana watacaala bari oo hamigaagu ha noqdo ma lagaa aqbalay mise lagama aqbalin. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa oo bishii Ramadaan gebagabadeeda ah in camalkii Ramadaan lasii joogteeyo oo acmaashii Ramadaan la qabanayey ee daacada ah ee cibaadada ah waa in aanay bartii kaaga lumin oo kaaga hadhin ee aad ku dadaasho oo hore usoo qabato. Qofka Ilaahay subxana watacaala ka baqaya xaqa tuqaatihi, cabsida uu Alle subxana watacaala dhabta u leeyahay, cibaadadii buu xidhiidhinaya. Cibaadadiisu waqti kuma go'na, cibaadadu waa joogto. Marka Alle subxana watacaala mu'miniinta uu tilmaamayo oo sifaynayo, cibaado joogtaa buu ku sifaynaya. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, waa kuwa salaadooda ku khushuuca, xilli gaara maaha, xilli walba. Waladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga ka jeesta. Ramadaanta keliya miyaa? Maya, xilli walba. Waladiina hum lizakaati faaciluun, ramadaanta miya? May, xilli walba.
Saasaa Alle subxana wataala uga warramaya. Waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, furuujtooda ay xifdiyayaan xilli walba, waa daa'im, waa joogto. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Addoommahaas xilliga ay soconayaan, deganaanshaha ku soconayaan, waa xillima, waa xilli walba. Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaaman, habeenkii bay hooyanayaan iyagoo sujuudsan oo taagan bay Ilaahay u hooyanayaan subxaana wa tacaala. Waa xilligee? Ramadaanta keliya? Maya, waa joogto. Marka Rabbigii subxaana wa tacaala Ramadaan la caabudayey, Ramadaan keyrkeedna waa jooga. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa cibaadadii in la xidhiidhiyo oo la joogteeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa kaloo ogaataan sababtu waxa weeye camalka innaga waxaa laynaga rabaa ilaa xillima, xilliga laynoo qabtay waa ilaa iyo aakhir zaman, ilaa yaqiintu inoo timaado dhimashada ah. Qofku ilaa uu geeriyoodo camalka waa inuu wado oo joogteeyo. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud inta ay yaqiintu kuu imanayso. Yaqiintuna waa geeridii iyo mowdkii wey. Aayad kale Alle subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: facbudhu wastabir licibaadatihi. Ilahi subxana wa tacaala caabud, rabbi samaawaati walardi wamaa baynahuma facbudhu, caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabir, ku adkayso. Markaa ku joogtay, waa inaad joogtayso, ku sabirto, cibaadadaadu ay musaabara cala taaca ay kuu noqoto oo joogto kuu noqoto. Cibaadadana cibaadada joogtada ah baa Ilahay jecel yahay. Xadiiska Caaisha saxiixeynka ku sugan, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu axabu alacmaali ila Allahi adwamu. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kan la daa'imo, camalka joogtada ah, haba yaraadee, wa in qalla, wax yarba ha noqdee, camalku waa inuu joogto kaa noqdo. Marka sidaa daraaddeed in camalku sii socdo lafteeda xogay tusaale ah baa layna siiyey. Waxaa tusaale inoogu filan, waxaa la sharciyeeyey bisha Ramadaan markay dhammaato in la raaciyo soon sunno ah oo 6 maalmood oo Shawaal ah, bisha Shawaal 6 maalmood ka mid ah. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man saama 6 ayaamin bacda alfitri kaana tamaama sana. Xadiis kalena waxay: man saama Ramadaana uma atbacahu 6 min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofka Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmood oo ka mid ah bisha Shawaal, wuxuu noqonayaa sanadkao dhan mid soomay. Xagga xisaabta marka la xisaabiyo, alxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag 10 baa lagu dhuftaa. Marka Ramadaan 10 baa lagugu dhufanayaa camaladii aad samaysay. Marka Ramadaan camalkaad samaysay iyo khayrka aad samaysay marka 10 lagugu dhufto, 10 bilood bay noqonaysaa adoo cibaadaystay bay Ramadaantii la mid tahay. Maxaa soo hadhay? Lix. Lixdii Shawaalka 10 ku dhufo waa 30. 30 maalmood waa labadii bilood ee baaqiga ahaa, sanadka oo dhan adoo cibaadaysanayay ayay la mid tahay. Marka waa ogeysiis kooban in cibaadada aan bartaa lagaga hadhin ee la sii joogteeyo. Saa daraaddeed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay 6 maalmood oo Shawaala in lagu daro. Halkaasaa kasii wadaysa. Marka acmaasha iyo cibaadaadku inay joogto kuu noqdaan ayaa la doonaya oo aadan noqon mid Ramadaan kaga yimi. Sidoo kale wixii cibaadaad aad samaysay ha ku kadsoomin iyo kula fara badanin. Wax badan inaad qabatay kula noqonin. Habeene badan baan taagnaa, Qur-aan badan baan khatimay, wax badan baan qabtay, sadaqo badan iyo kula badan. Qofku marka uu dadaalo ee salaad, Qur-aan badan khatimay, cumro samaystay, taraawiix badan tukaday, qiyaamuleyl, sadaqooyin, masaajidka waqti badan uu ku qaatay, ictikaaf, Qur-aan akhris, waxaasoo dhan. Laakiin ha ogaado, haddii naftu ay tahay naf xun, hadday tahay oo cibaadada badan uma fiicnaba, kuma intifaacayso. Sababtu maxay tahay? Shaydaankaaba soo fuulaya, kaartuu noqonaya. Shaydaankaa wuxuu odhanayaa: wax badan baad samaysay oo daacooyin badan baad samaysay oo kaas Ramadaan axsanaad fara badan oo buuralaaleeg baa kaaga soo baxay. Markaasuu cirka isla maraya, wuxuu leeyahay: xaashiyahaaga waa la buuxiyey, malaa'igtii khayr badan bay kuu qortay. Quruur baa marka ku dhacaya, naftiisii buu la cajabaya. Arrintaas waxaa rabaa in iska ilaaliso oo aad waxaaga waxba kula noqon. Alle subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tamnun tastakthir. Alle ha ku galladaysan adoo wax badan u arka inaad samaysay, adoo Ilaahay galladu sheeganaya oo la Ilaahay waa kuu soo cibaadaystay, wax badan baa kuu soo qabtay. Alle subxana watacaala ha umana sheeganin. Acmaashaadu si kastay u badan tahay meel ku gaarsiinayso waxba maaha. Xadiis waxaa ku sugnaa ana rajulan yajuru calaa wajhihi, yakhiru calaa wajhihi min yowmi wulida ilaa yowmi yamuutu haraman fii mardaati illaahi tacaala Laxaqarahu yowma alqiyaama. Haddii addoon ama nin uu wejiga dhulka dhigo u sujuudo Alle maalintii uu dhashay ilaa inta uu dhimanayo isagoo gaboobay oo harim ah, intaa uu sujuud ku jiro oo cibaado joogto ah, laxaqarahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha way la yaraanaysaa, wuu xaqiraya. Marka camalku si kasta u badan yahay waxba maaha, wuu xaqirmaya, wuu yaraanaya, daciif buu noqonaya, aan waxba ahayn marka Ilahay subxana wataala nimcadiisa la barbar dhigo. Sidaa daraaddeed marka maxaad samaysay cibaadaadka Ilahay wuxuu kuu galay, isha Alle ku siiyey ma gudi kartaa? Dhegta iyo maqalka ma gudi kartaa nimcadaas ajarkeeda? Maya. Iyo abaalkeeda ma gudi kartid. Sidaa daraaddeed baa camalka aynu samaynaa in kasta uu la eg yahay janno laguma galo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lan yadkhula aljannata axadun bicamali, qofna camalkiisa janno kuma galo. Markaas rasuulka Allow adigana? Walaa ana ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu, in Ilaahay naxariistiisa i dhex geliye mooyaane aniguna camalkayga janno kuma geliya buuri nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Idan ka camalkaagu ma gooyo janno, si kastuu u badan yahay ma gooyo. Marka yuu kula badnaanin, ha ku kadsoomin, kugu dhicin quruur yuu kugu dhicin. Marka maxaad u baahan tahay? Marka talooyinka waa in aad camaaladii aad samaynaysay ee Ramadaan samaysay waa inaadan goyn, ha isnacina oo ha isdaynina camaladii aad samaynaysay, waa inaad wuxuun kala soo hadho. Salaatuleyl baad tukanaysay, haddaad salaatuleyl tukanaysay 11 ragcadood, 11-kii haddaadan soo reebi karin, bal wax ka mida soo reeb, 7 soo reeb, 5 soo reeb, 3 soo reeb, waxaad joogtayso ka soo reeb, laakiin ha kala tegina. Soon baad soomi jirtay, soonkii soonka sunnaha wax ka qaado, soon ha kala dhaqaajinina oo ha ka tegin, ha dayicin. Duco, ducadii waa inaad Ramadaanta dabadeeda wadaa, waa joogtaysaa. Sadaqaad la baxaysay, waa inaad sadaqadii Ramadaan kadib la baxdaa. Waa in camalkii aad samaynaysay uu sii socda. Camalku marka uu joogto noqdo ee aad joogtayso, xataa haddaad xanuunsato waa laguu qoraya. Xadiis waxaa ku soo arooray inuu nebigu yidhi: idaa marida alcabdu qaala Allahu lilkiraami alkaatibiin uktubuu licabdii mithli aladii kaana yacmal xataa aqbidahu aw caafiih. Qofka hadduu xanuunsado addoonku, Alle wuxuu ku yidhahdaa malaa'igta wax qoraysaa: addoonkayga u qora intii uu samayn jiray ilaa aan oofsanayo ama caafimaad siinayo, ilaa aan ama oofsanayo ama caafimaad siinayo intii u qora. Marka camalku wuu joogtoobaya, wuu kuu qurmaya. Haddaad camalka joogto ka dhigato, xataa haddaad safarto, haddii xaaladdu kugu adkaato, haddaad xanuunsato, wuu kuu qurmaya, wuu kuu soconaya, jaari buu kuu noqonaya. Cibaadada marka inaad sii wado oo joogtayso wey oo aad daa'im ka dhigto. Axabu alacmaali ilallahi adwamu. Sidoo kale camalku marka aad joogtayso, dee xusnul khaatima, khaatimadu inay kuu hagaagto buu sababka kuugu noqonaya. Oo nabigeenu calayhi salatu salam kii yidhi: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah, addoon hadduu Alle khayr la doono wuu shaqaalaysiistaa. Kayfa yastacmilu, see u shaqaalaysiisanaya rasuul Allow? Qaala yuwafiquhu licamalin qabla almowti uma yaqbiduhu calayh. Camal geerida ka horeeya buu Alle waafajinaya, kadibna kaasuu ku dilayaa, suu u wato ee u daa'imayo ee u joogtaynayo. Sidaa daraaddeed saalixiinta cibaadadoodu jamiici alawqaat, xilliyada oo dhan wey, xilliga barwaaqada, xilliga dhibaatada lagu jiro, xilliga Ramadaan la joogo, xilliga Ramadaan kheyrkeed la joogo, xilliga barwaaqada, xilliga mixnada, cibaadadoodu waa joogto wey. Dadka mu'miniinta saalixiinta saas ayaa lagu yaqaana. Bal xilligan oo kale kuusii fiican tahay oo xilliga dadku khaflada ay ku jiraan ee qaarkood ay camalkadii ay soo sameynayeen joojiyeen, inaad adigu aad ku soo biirto, liiskooda aadan ku biirin ee camalkaagii sii joogtayso, waa wax Ilaahay subxaana watacaala kuu dhoweynayo. Ee iska ilaali, ha ka mid noqonin dadka Ramadaanta la soo galay iyagoo dembiye niyadda ku haya, macaasidii iyo dunuubtii iyo fisqigii iyagoo oo niyadda ku haystay Ramadaan la soo galeen, markaasay joojiyeen, hakiyeen. Ramadaan markay dhamaatayna bartii bay kasii bilaabeen. Gurubka ha ku biirin, iska ilaali, sifadaas waa sifa xun wey. Waidaa jaa'uukum qaaluu aamanna waqad dakhaluu bilkufri wahum qad kharajuu bihi wallahu aclamu bima kaanuu yaktumuun. Ilahay munaafiqiinta markuu ka warramayey, gaalnimadii bay kuula yimaadeen, aamanaa bay leeyihiin, markay kuu soo galeen gaalnimadooda way wateen, markay baxeenna waa wateen. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay sifatu lmunaafiqiin, sifada munaafiqiinta weeye. Maxamedow, way kuu imanayaan iyagoo kufri wata, kadibna way kaa baxayaan kufrigii isagoo u dhammaystiran oo kuma intifaacinba, waxba may tarinba wacdigii iyo waxsheegii iyo qur-aankii iyo diintii. Marka ha noqonin qofka Ramadaan aan waxba tarin ee isagoo macsidii iyo dunuubtiisii xambaarsan oo niyadda ku wata iyo fisqigiisii Ramadaan galay, kadibna Ramadaan dabadeeda u dibdhigtay, hadhowna macaasidii bartii kasii bilaabay oo Ramadaantii aan waxba tarin, halka ha noqonin.
Ha ku noqonin wixii xumaanahii aad samayn jirtay aad ka soo baxday, oo kii khamriga cabay inuu khamriga ku noqdo, kii mukhadaraadka ku jiray mukhadaraadka ku noqdo, asxaabu zina zinadoodii ku noqdaan, kuwii ribada cunayay ribadii ku noqdaan, kii fisqiga ku jiray, kii qatliga iyo dilka sameynayay dilkii wixii uu sameeyo. Yani waxa inaad ku noqoto iyo waxyaabihii xumaa waa inaad iska ilaaliso. Ugu dambeyn waa inaan niyadda ku hayno qowluhu tacaala, fawska iyo liibaanta dhammayska tiran Ramadaan inaad gaadho ka baxda maaha, waa in aad Ilaahay jannadiisa ku guulaysto, naar ka badbaado. Waa inaad hadaf ka dhigataa, xilli walbana aad u shaqaysaa. Faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka laga badbaadiyo naar ee janno la geliyo kaasaa liibaanay. Marka halkaa wey liibaantu, saad janno u geli lahayd ee ugu guulaysan lahayd, naarna uga badbaadi lahayd, taa uun ka shaqee. Ilaahayna subxaana watacaala weydiiso, kaalmayso Rabbi subxaana watacaala, dariiqaagaa ku soco, Ilaahayna subxana watacaala waa ku garab gelaya. Hana noqonin bilcaabud, Ramadaan caabudayey Rabbigii Ramadaan iska lahaa, bilahoo dhan Rabbiga iskale weeye subxaana watacaala. Dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisina waa kula diyaar. Ilahay subxana watacaala weydiisanaya inuu waafajiyo, kuwa ka faa'iidaystana Alle subxana watacaala naga dhigo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.